Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan taabo subscribe, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka aynu soo dhigna maalin walba. Waad ku mahadsan tahay sida aad noogu soo biirtay.
Xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Ismaan ayaa laga deerinayaa, iyadoona saakay lagu wado in diyaarad ee Qatar laga leeyahay ay ka qaado garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka nabadgelyada gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuula oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha saacadihii lasoo dhaafay uu galay qaliimo kala duwan, islamarkaana uu hadda suxsan yahay, diyaarad Qatar laga leeyahayna lagu wado in saaka ay ka qaado magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka xaaladiisa hadda waa qaliinkii kasoo baxay, wuxuu ku jiraa ICU ku jiraa. Qaliin dhowr saacadood qaata galay. Waxay ka gaareen caloosha iyo madaxa oo dhowr firdood ka galeen. Waxay dhakhaatiirta hadda noo xaqiijiyeen inuu suuxsan yahay, dhowr saacadood kadibna xaaladiisa ay soo roonaan doonto. Tirada hadda aan xaqiijinay waa saddex gudoomiye degmo iyo saddex agaasimo waaxeed oo ka tirsan maamulka gobolka iyo la taliye arrimaha sharciga oo qaabilsan maamulka gobolka. 7 qofood ayaan hadda xaqiijinay inay.
Dowladda Qatar ayaa dhanka kale waxaa la sheegay in diyaarad qaas ay usoo dirtay mas-uuliyiinta ku dhaawacmay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay xarunta dowladda hoose Amar, xilligaas oo ka soconayay shir looga hadlayay amniga gobolka Banaadir. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ah guddoomiyaha dhanka nabadgelyada gobolka Banaadir waxa uu ka hadlay arrinta shakiga badan dhalisay ee sida ay ku suurta gashay in habeeneyda ay gudaha u gasho xarunta dowladda hoose oo xilligaas shir uga soconayay madaxda maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in habeeneydan loo fududeeyey inay isku qarxiso gudaha xarunta, gaar ahaan howlka uu shirku ka soconayay, waxaana uu sheegay in baaritaan lagu hayo qaabka habeeneydu ay ugu suurta gashay inay isku qarxiso xarun ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa ee maamulka gobolka.
Horta ciidan xoogan oo xoog kusoo gala ma jiro xarunta gobolka. Amniga xarunta gobolkana waxay ku jirtaa goobaha aadka maarag loo sugo, laakiin baaritaan ku wadnaa qofka dumarkaan umalaynayno oo shirkii soo gashay. Kullii dad gudaha ku jira kala shaqeeyey. Waxaan hadda ku jirnaa inaan dib u baarno kaamerooyinkii iyo shaksiyaadkii u qaabilsanaa amniga, dadkii baaritaanka ku shaqada lahaa, sida qofkan kusoo galay. Kulli qof access la siiye waayo gudaha ku jira. Marka baaritaankaasaa weli socda, hadda kama hordhici karno, laakiin ma jiraan cid xoog kusoo gashay xarunta gobolka oo isku dhex qarxisay goolkii shirarka. Wax la fududeeye waayo, ayadana baaritaan ayaan ku wadnaa baamaha amniga.
Qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose Xamar waxaa ku geeriyooday afhayeenkii hore ee maamulka gobolka Banaadir, haddana ahaa agaasimaha waaxda nadaafadda gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Sidoo kale waxaa geeriyey guddoomiyaasha degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaa dhaawac soo gaaray guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Sidoo kale qaraxa ka dhacay Muqdisho waxaa dhaawac uu kasoo gaaray afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Cumar Xasan. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa lasoo warinayaa in saacadba saacadda ka dambeyso ay sii kordhayaan, iyadoona mas-uuliyiinta qaar ay dhaawac yihiin, xaaladoodana laga deerinayo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in qaliimo kala duwan uu galay, saacadaha soo socdana loo qaadi doono dalka Qatar oo halkaa gargaar caafimaad loogu sameyn doono. Wararka qaraxa inuu ku guda jirnaaye, beesha caalamka waxay cambaareeyeen qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Axmed Xuseen Cabdow ayaa ka waramaya.
Ergada sare ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowga Afrika iyo wakiilka arrimaha dalalka Soomaaliya ayaa waxaa si kulul ay u cambaareeyeen weerarkii isqarxinta ahaa ee shalay galab ka dhacay hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ku geeriyoodeen ugu yaraan lix qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dhowr kale oo markaasi uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow. War qoraal ah oo laga soo kala saaray ama ay soo kala saareen ergada khaaska ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika u jooga Soomaaliya, Ambasador Francisco Madeira, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay sheegeen in weerarkaasi uu muujinayo.
Cadowtooyada ka dhanka ah nolosha aadamaha, sida ay hadalka u dhigeen. Ergeyga khaaska ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ahna madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee taageeridda Soomaaliya ee UNSOM, ayaa waxa uu qoraalkiisa uu ku sheegay in Qaramada Midoobay ay garab taagan tahay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed si looga hortago weeraradaas oo kale. Waxaana uu tacsi u diray dhammaan qoysaska ay dadkoodu ay ku geeriyoodeen qaraxii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana caafimaad deg deg ah u rajeeyay kuwa ku dhaawacmay weerarkaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen mas-uuliyaddeeda. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga waxaa si kulul ay u cambaaraysay qaraxaas shalay ka dhacay xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee uu ku dhaawacmay duqii magaalada. Hadal qoraal oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ay soo saartay ayaa waxa ay ku sheegtay inay aad iyo aad ay uga xun yihiin inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Yariisow uu ku dhaawacmay qaraxaas isaga iyo dhowr qof oo kale. Dowladda Turkigu waxaa kale oo ay sheegtay inay si kulul ay u cambaareynayaan weerarkaas, waxaana tacsi ay u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana qoysaska ay dadkooda ay geeriyoodeen kuna geeriyoodeen qaraxaas, iyo sidoo kale inuu Rabbi naxariistii janno uu ka waraabiyo dadkii kale ee noloshooda ku waayay weerarka ismiidaaminta ahaa. Waxaa kale oo ay u rajeynayaan inay si deg deg ah ay usoo bogsoodaan Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo saaxiibada kale ee kula dhaawacmay weerarkaas ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Vesha Governo ee magaalada Muqdisho.
Axmed Xuseen Cabdi, waa aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Wararkii kale ayaana si anba qaadanaynaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu wareegto ku magacaabay guddoomiyaha degmada Sool ee gobolka Sanaag, sida uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Wareegtadiisna ay ku ekeed. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland inuu ogaaday in xilligan loo baahan yahay in guddoomiye degmo ay yeelato degmada Taleex. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo ku taageersan 24-ka bisha Luuliyo 2019 ku magacaabay guddoomiyaha kumeel gaarka ah ee degmada Taleex. Markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay sii socoto shaqada maamulka degmada Taleex, wuxuu heriyey kow waa in Iimaan Cali Shire uu si kumeel gaar ah loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Taleex. Heerkani waxa uu dhaqangelayaa markii uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Degmada Taleex waxaa la sheegay maalmihii u dambeeyey in ay ahayd guddoomiye la-aan, islamarkaana madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland hadda uu magacaabay guddoomiye kumeel gaar ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu magacaabay guddi gurmad u sameyn doona mas-uuliyiintii gobolka Banaadir ka tirsanayd ee lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir, sida uu warkan ku faahfaahinayo Saalax Cali Waasuge.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka shaqeyn doona sidii gurmad deg dega loogu fidin lahaa dadkii dhibaatadu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo xafiiskiisa warqad ka soo saaray ayaa u qorneyd sida tan: Magacaabista guddiga musiibadii ka dhacday xarunta gobolka Banaadir ee 24-tii bisha toddobaad sanada 2019-ka oo maalintii shalay ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay guddi ka kooban wasiiro maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka shaqeyn doono sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkii dhibaatada kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Magacyada guddiga waxaa ka mid ah Cabdi Cumar Shakuur, wasiir ah, iyo weliba Cabdulaahi Bidhaan Warsame, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiir ah, Axmed Cabdi Kaariye, Maxamed Xayir Ibraahim, Saalax Axmed Jaamac, Xildhibaan Maxamed Axmed Cumar Waaberi, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi iyo Axmed Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdulaahi Tuulax iyo Ibraahim Cumar Mahad Allah iyo Cabdi Baaruud. Dhammaan waxa ay ka kooban yihiin 14 xubin oo kuwaasi oo loo xil saaray sidii ay u gurman lahaayeen qaraxii shalay ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Wasaaradda dhalinyarada maamulka Jubbaland waxay shirweynaha Jubbaland ay ka furtay magaalada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana shirka xilliga la furayay goobjoog ka ahaa gudoomiyaha degmada Doolow, kan dhalinyarada degmadaas iyo sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxaa warbaahinta halkaas khudbadu ugu jeediyey agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka Jubbaland, wuxuuna dhalinyarada ugu booriyey sidii ay isku garab qabsan lahaayeen islamarkaana ay ugu shaqeyn lahaayeen danaha gobolka Gedo.